Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, waxaan qaadanaynaa maanta unitkeenii labaad ama cutubkeenii labaad, market forces, xoogaga suuqa ayaan qaadanaynaa maanta. Sidoo kale cashirka waxaan kasii qaadanaynaa cashirkiisii labaad ee loo yaqaanay supply. Ardayda, slideka noogu horeeya ama cashirka noogu horeeya wuxuu noqonayaa supply. Ayaa waxaan ka qaadanaynaa introduction yar ama hordhac yar oo aan ku fahano. Ardayay, intaanan u gudagelin hordhaca, waxaan rabaa supply inaa faham kooban aan ka siiyo. Supply waxaa la dhahaa waa wax soo saarka qofka producerka uu soo saarayo ayaa waxaa loo yaqaanaa supply, ama wax soo saarka productiga markii lasoo saarayo, sheyga markii la rabo in lasoo saaro, wax soo saarkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa supply. Waxaa cagsigiisa kasoo horjeeda oo ardayda cashirka hore aan kusoo qaadanay demand, oo ah dalab. Markii wax la dalbado, waxaa kasoo horjeeda cagsigeeda in wax wixii la dalbaday lasoo saaro oo lasoo saaro. So marka supply waa wax soo saarid, wixii lasoo saaray soo bandhigid, in lasoo bandhigo, suuqii la keeno, ay dadka arkaan, ciddii awood u leh ay iibsadaan ama dalabkii suuq ka imaada looga jawaabo ayaa waxaa loo yaqaanaa, ardayay, supply. Okay, in the previous lesson, cashirkeenii hore, we learned about, waxaan soo baranay, one of the market's components, waxyaabaha suuq uu ka koobnaa, which is the demand side, kaasoo ah dalab ah, that represents. Arday, horena saa soo baranay. Marka demandina muxuu ahaa? Wuxuu matalayay buyers or consumers, waa dalabka ka imaanaya cidda wax iibsata, buyerska loo yaqaano, ama consumers, macaamiisha. In this lesson marka, arday, maanta cashirkeena demand kuma saabsano, wuxuu ku saabsan yahay dhinaca kaleeto oo ah ciddii wax soo saaraysay iyo wax soo saarkii ayuu maanta cashirkeena quseeyaa. We will get to know, waxaan ogaan doonaa, the other side of the market. Suuqa ileen laba side uu leeyahay, in wax lasoo dalbado ama wax lasoo saaro. Arday, hore waxaan soo qaadanay in wax lasoo saaro. Maanta waxaan qaadanaynaa in wax lasoo saaro. Hore waxaan soo qaadanay dalabkii suuqa ka jiray, which is supply side. Marka in suuq wax lasoo saaro macnaheeda maxay tahay? Waxaan ka fiirinaynaa suuqa dhanka waxaan ka istaagaynaa ama ka fiirinaynaa maanta supply side-ka ama dhinaca wax soo saarka, which represents, kaasoo ay matalayaan, sellers, yani ciddii wax iibinaysay, oo producers, ama ciddii wax soo saaraysay. So marka suuqa maanta waxaan ardayga ka fiirinaynaa dhanka wax soo saarka iyo cidda wax iska iibiso ayaa dhinacaas ayaan ka fiirinaynaa, maadaama cashirkii hore aan kasoo fiirinay dhinacii ciddii wax iibsanaysay ama dalabka ahayd ama demandiga ahayd aan kasoo hadalnay. Arday, activitygan 2.1 ayaa waxaan ku fahmi doonaa waxa loo yaqaano supply, waxa loo yaqaano ama wax soo saarka. Case studygan ayaan ku darsaynaa ama daraasadan. We will read, waxaan akrin doonaa, and analyze, sharxi doonaa, the case study, xaaladan, then answer the questions. Markaa xaaladda darisno oo aan ka sheekeyno, arday, xaaladan, waxaa laga rabaa wixii su-aalaha ka imaada xaaladan in aad ka jawaabi kartiin. Okay, Faarax cultivates his land, wuxuu yacni bacrimiyey ama uu falay, wuxuu falay oo diyaariyey dhulkii, preparation ku sameeyey beertii oo diyaariyey dhulkii beerta ee ku taalay Shabeelle, Shabeellada Hoose, Lower Shabeelle, with wheat, wuxuu ku talaalay qamandi, and sesame crops, iyo sisin ayuu ku talaalay, uu ku bacrimiyey oo u diyaariyey dhulka. Wuxuu u diyaariyey inuu kasoo saaro qamandi iyo sisin. When calculating, marka la xisaabinayo marka, the cost of production, markii, ardayga, waxaa ognahay si wax loo soo saaro waxaa la galaa qarashaa lasii galaa, kadib ayaa faa'iido la helaa.
Marka qarashka wax kusoo saarayay, he found that, wuxuu ogaaday, it equals to the Somali shilling 50,000 per kilometer for both crops. Yacni labadoodaba markuu talaalayay oo hagaajinayay oo bacriminayay oo u diyaarinayay dhulbeereedkaas, waxaa kaga baxday 500,000 oo ayaa kaga baxday shilin Soomaali ah labadoodaba, sisintii iyo qamandigii. So marka thus, sidaas darteed marka, he will not offer his crops for sale at the price less than in order to incur economic losses. Marka ardayga maadaama uu 50,000 uga baxday qarash ah, waad dareemi kartiin hadhow markii waa waxaan uu inta soo usoo baxaan, jawaano kusoo xiro, wixii dhan beertii soo diyaariyo, suuqi keeno, qamandigii iyo sisintii markuu suuqi keeno, caqligaaga kuma yani uma sheegaya caqliga saliimka ah in 50,000 wax ka yar uu ku iibiyo, maadaama uu yahay faa'iido doon uu yahay. Marka waxaa la rabaa inuu ku iibiyo wax ka badan 50,000 si uu faa'iido u helo. So marka he will not incur in economic loss, si uu yacni u gelin khasaaro dhaqaaleed. Wax ka yar pricekii uu qarashka ku galay wax ka yar kuma iibin karo. Okay, it is worth noting, waxaa mudan in la sheego, that he cultivates, inuu yacni diyaariyey oo yacni beeray, half of his land, dhulbeereedkiisi half ka mid ah ama qeyb ka mid ah wuxuu ku talaalay, ku beeray sisin ayuu ku beeray, and the other half of the wheat, dhinac kalena wuxuu ku beeray, ardayay, halfka kale beertiisa dhulkiisa uga soo haray wuxuu ku beeray qamandiyuu ku beeray. In this case, xaaladdan marka Faarax used to sell his sesame crop, markii sisintii usoo go'day ayuu wuxuu ku iibiyey, ardayay, 100,000 per kilogram. Halkii kilogram wuxuu ku iibiyey 100,000, thus making a profit of shilling Somali 50,000 per kilogram. Yacni awal wuxuu qarash uga baxay 50,000 uga baxday, hadda 100,000 uu ku iibiyey. Marka waa iska dareemi kartaa, ardayay, faa'iido wuxuu ka helay halkii kilogram sisinta wuxuu ka helay 50,000. With time the price of sesame began to decrease. Marka waxaa bilaabatay sisintii inay soo raqiisto qiimayaheedii iyo pricekeedii in Somali market, suuqii Soomaaliya waxay noqotay 40,000 ay noqotay per kilogram, with any change, isagoona yacni ku dhicin isbeddel, in the production costigii ayna ku dhicin. Marka waad dareemi kartaa, sisinta awalka hore qarash waxaa ka gashay 50,000 ka gashay. Markii hore wuu roonaa, 50,000 iyadoo ka gashay ayuu wuxuu ku iibiyey 100,000. So 50,000 faa'iido helay. Waa xaaladaas uu fiican yahay. Xaalad kale, dhinac kale ka fiiri, suuqii ayaa haddana waxaa ku dhacay, Somali market ayaa waxaa ku dhacay decrease, hoos u dhac waxaa ku dhacay sesame, suuqii sisinta ayaa hoos u dhac ku dhacay. Waxaa la iibinayaa haddeertaan 40,000 per kilogram. Okay, halkii kilogram waxaa la iibinayaa 40,000. Marka waad dareemi kartaa, qarash waxaa ka galay 10,000, 50,000 ah, haddana waxaa suuq looga joogaa 40,000. Waad dareemi kartid marka ardayga khasaaro galay, 10,000 khasaaro ku jiraa. Khasaarahaasna waxaa sababay suuqii oo isbedelay pricekiisii ayaa sababay. Marka this leads, taas marka maxay sababaysaa? 50,000 uu ku galay qarash ah, 40,000 hadda loo joogaa, 10,000 oo minus oo ku jiraa. This leads, marka waxay sababtay, to decrease in profits, profitkii in uu yaraado. Okay, from the above case study, marka xaaladii hore aan fiirino, xaaladaas horena arday waa isku sheegnay in su-aalo la iska weydiin doono case study-ga. We will discuss, waxaan ka jawaabay ka doodeynaa, then answer, ka jawaabeynaa, following questions, su-aalaha. What is the nature, maxay tahay dabeecadda, of the relationship, xiriirka ka dhexeeya, between the price of sesame of commodity, between the price of sesame commodity, badeecada priceka sisinta badeecada, iyo the desire, rabitaanka, and quantity that Farax can offer? Arday, waa dareemi kartaa, Marka hore sisinta way fiicneed, wuxuu ku talaalayay, wuxuu ku qarash uga baxay lacag dhan 50,000. Markii dambena wuxuu ka helay faa'iide ah, wuxuu helay 100,000 oo ka bixiyey. Marka half faa'iido helay, 50,000 oo helay oo faa'iide ah. Marka hore aada u daneynayay, laakiin markii dambe haddana suuqiya xumaaday, wax soo saarkii inuu yaraata ay u badan tahay, maxaa yeelay khasaaruu ku jiraa. Okay, in your opinion, fikradaada, why does Farax's willingness to grow more wheat as the price rise? Su-aashan labaad fiiri, muxuu u dalbanayaa Faarax oo rabitaankiisa u tahay in qamandigii uu sii wado soo saaritaankiisii, inuu sii beero, sii wado? Sababtoo waxaa ku wada sisintii suuqiya ku xumaaday, laakiin qamandigii weli qiimihiisuu joogaa. Marka weli maadaama qiimihii uu aada u fiican yahay, wuxuu rabaa inuu wax badan soo saaro ayuu rabaa. Infer, su-aalihii arday weli noo sii socdo, the law of supply from the table above. Law of supply-gii ayaa ka hadlaysaa, waxyaabahii iyo buugga kuugu qoran, tableka buugga kuugu qoran ka raac. Law of supply ga xaaladiisii iyo tableka isku jeegare buug kuugu qoran, arday. Using a graph, adigoo isticmaalaya graph, represent, waxaa ka turjumaysaa, the relationship curve, xiriirka ka dhexeeya, between supply quantities, inta la soo saarayay tiro oo sisin ah, iyo its different price levels. Yani pricena maruu yaraa meeqaa la soo saari karaa, price markuu badnaa sisinta meeqaa la soo saari karaa? Ka dood adoo graph ahaan u tusinayo. Find, waxaa heshaa, the properties of supply curve, yani supply curve astaamihiisa, muxuu astaamo yeelan karaa? Okay ardayay, marka qaybtaas waxaan kusoo baranay xoogaa ku aadan supply-ga iyo wuxuu yahay supply-ga, iyo waxaan kusoo baranay qayb case study ah. Hadda waxaan weli noo sii socda fikradihii supply-ga ayaa noo sii socda ama wax soo saarka. Qaybtan waxaan ku qaadanaynaa, ardayay, supply concept. Supply concept expresses, waxay sheegaysaa, the quantities, tirada, that the producer desires, qofka wax soo saaraha ama shirkadda wax soo saaraha ah ay rabto inay soo saarto, can supply, ay awood u leedahay inay soo saarto, the commodity, badeecada, at the different price levels, ayna ku soo saareyso priceyo kala duwan, during, inta lagu jiro, specific period, xilli cayima. Shirkadda waxay dhihi kartaa 60 bilood sisin intaasaan ka soo saaraa oo tan, qamadi intaasoo tan aan ka soo saari karaa ayay dhihi kartaa, intaasoo kilogram, intaasoo grams aan ka soo saari karaa. All these ayay u isticmaali kartaa. While other factors affecting, factorada saameynta ku leh, the supply remain the same. Inkastoo supplyga waa noo imaan doontaa, ardayay, only price ka shaq saameyn kuma lahan. Sida demandiga price kale oo saameyn ku lahayn, factoro kale ayaa isna sidoo kale wax soo saarka saameyn ku leh, ardayga. Cashirka soo socda noogu imaan doonto, qaybtan cashirka noogu imaan doonto ama cashirka noogu xiga noogu imaan doonto hadduu la yiraahdo. The figure, sawirkan, and table, tablekan, below, ee hoos noogu soo cad, both display, waxaan tusinayaa, the law of supply, sharciga law of supply. Again, mar kaleeto, supply schedule, waxaan arkaynaa jadwal, shows, wuxuun tusinayaa, the different combinations, waxyaabaha laisku keenay. Marka tablekan, ardayga, wuxuu ka koobayaa pricekii iyo inta tire lasoo saaraya. Haddaan soo koobno tablekan, waxaan ka faa'iideysanaynaa, ardayay, waxaan ka faa'iideynaa pricekii. Qaybtan waxaa nooga qoran priceka, qaybtan waxaa nooga qoran inta quantity ee la soo saari karo. Marka tablekan waxaan ka hadlayaa waxa loo yaqaano saliidda ama shidaalka waxa loo yaqaano, meeqa gallon ayaa laga soo saari karaa per gallon, pricekiisa meeqaa saar, ardayga. Gallon waxaa loo yaqaanaa waa cabir waaye lagu cabiro waxyaabaha dareeraha ah, sida shidaalka oo kale lagu cabiraa, litir oo kale waaye. Waxyaabaha waa dareeraha lagu cabiraa, biyaha oo kaleeto waa lagu cabiraa. Marka waa cabir, waa measurement, waa gallonka. Marka intii gallon Priceka, qiimihiisa ayaa inta ku sheegi doonaa, qiimaha uu joogo shidaalka intaas oo gallon. Qaybtan waxaan ku baranaynaa, ardayay, quantity-ga laga soo saari karo. Example haddaan soo qaadna, mid mid aan u fiirino. Priceka markuu nus dollar yahay, shidaal waxaa lasoo saari karaa 40 milyan oo gallons. Marka ardayay, tiradan waxay ku cabiran tahay million, million ay ku cabiran tahay. Intaasoo milyan oo liters camal ah oo intaasoo gallon ayaa lasoo saari karaa oo milyan. Okay, $1 marka shidaalka laga dhigo, waxaa lasoo saari karaa 90 milyan of gallons. Waxaa lasoo saari karaa 90 milyan oo gallons ah oo shidaal ah. Gallons waa cabir waaye, waa unit waaye ama measurementiga lagu cabirayo shidaalka, sida waxyaabaha liter aan uga cabirno oo kaleeto. Way soconaysaa. Marka $1-aa laga dhigay, 90-aa lasoo saaray. Priceka waa la ziyaadiyey, hal iyo baraa laga dhigay, hal iyo baraa laga dhigay. Waxaa lasoo saarayaa 140 milyan. $2-aa laga dhigay, 170. Arday, haddii aad maskaxdiina kasii shaqaysiin, waa ujeedaa, mar walba priceka u ziyaado, wax soo saarka waa la badinayaa. Waa cagsigii demandiga waaye. Priceka waa la qaaliyey, labii baraa laga dhigay. Waxaa ujeedaa meeshii 170 eed waa la badiyey, 200-aa laga dhigay, sababtoo ah priceka mar walba oo ziyaado waxay soo jiidanaysaa dadka wax soo saaro. Waxay ay soo saaranayeen way badinayaan si ay faa'iido badan u helaan. Marka $3-aa laga dhigay, waxaa inta laga dhigayaa marka 202 milyan oo gallon la saaro. Mar walba uu sii ziyaada priceka, mar walba uu ziyaado, inta shay ee lasoo saarayo wuu badanaa, maxaa yeelay dadka wax soo saara waxaa soo jiidanaya pricekaas la kordhiyey. Kan waxaa lasoo saaraya 240 milyan oo gallon. $4-aa laga dhigay, waa la qaaliyeeyey, 250 ayaa lasoo saaraa, ardayda. Marka kaas wuxuu noo ahaa table uu ahaa. Marka tablekan laba qaybood oo ka koobnaa. Qaybtan waxaana lagu tusinayay, ardayay, shayga pricekiisa. Qaybtan sidoo kale waxaana lagu tusinayay inta laga soo saari karo shaygaas, maadaama qiimihiisa intaas uu yahay. Okay, sidoo kale tablekan, arday, waxaan ka faa'iidnay mar walba priceka la ziyaadiyo, inta shaygaas laga soo saarayo wuu badanayaa, maxaa yeelay waxaa soo jiidanayo dadka wax soo saara, waxaa soo jiidanayo pricekaas la qaaliyeeyey, maadaama faa'iido badan ugu jirto, wax soo saarkana wuu badanayaa. Waa cagsiga demandiga waaye. Demandiga, arday, waxaan kusoo barnay cashirkeena hore in marka priceka la ziyaadiyo dalabkii uu yaraanayo, maxaa yeelay dadka jeebkooda ma jecla in lacag lagu qaaliyeeyo. Okay, arday, qaybtan graphkii waaye. Tablekii hadda aan soo arkaynay ayaa waxaa loo turjumayaa qaab oo ah graphics aana lagu tusinayaa. Example haddaan kasoo qaadano, priceka waxaa la geeyey inta, ardayay, haddaan soo koobno, qaybtan waxaa lagu sheegaa waa x axis aa lahaa. Waxaa lagu sheegayaa inta gallon ee lasoo saari karo oo shidaal ah. Waxaa lagu cabiray marka gallonkaas millions, yani tiradaana badanaysa. Hadda haddii la 100 milyan haddii la dhaho, waxaa waaye 100 milyan, tirada way badanaysaa. Soo marka si cabirkaas loo yareeyo ayaa waxaa lagugu sheegay tiro 100 ee la qoraa, laakiin cabirka ay saaran yahay intaa lagugu sheegaa million, maxaa yeelay graphka uu dheeraan lahaa. Graphkan millions haddii loo inta uu kasii dheeraan lahaa. Marka si loo waxaas loo soo gaabiyo ayaa inta cabirkan loo soo qaatay in million la dhaho. Okay, marka arday, examplekeeni tableka haddaan raacno oo graph aan u bedelno, nus dollar aa la geeyey, nus dollar shidaalka laga dhigay. Waxaa tableka fiiriya, ardayay, tableka dib ugu noqda. Waxaa noo ahayd 40. Alright, marka 40-kaas wuxuu ku aadayaa inta waaye. Marka 40-ka, ardayay, wuxuu ku aadayaa intuu ku aadayaa 40-ka, maxaa yeelay wuxuu u dhexeeyaa eber iyo 100 u dhexeeyaa. Okay, good. Sidoo kale pricekii $1-aa laga dhigay. Tableka, ardayay, ku noqda. Tableka $1 markuu ahaa, 90-aa lasoo saaraya. Okay, marka $1-aa laga dhigay, this is 100 ma gaarin, ma gaarin, 100 ma gaarin. Areadan camal oo ku dhacayaa.
So marka waxay noqonaysaa 90-ka areadaas, 100 weli ma gaarin. Okay, priceka waxaa laga dhigay hal iyo baraa laga dhigay, ardayay. Meeqaa la soo saari karaa? Tableka noogu celiya. Hal iyo bar markii priceka laga dhigay, waxaa la soo saari karaa 140 gallon. Okay, good. 140 gallon waa kana. 100 iyo waxay udhexeysaa iyo 200 ayay udhexeysaa. 100 iyo 200 ayay udhexeysaa. Okay, alright, waxay ku aadan tahay areadaas ku aadan tahay. Okay, priceka $2 laga dhigay. $2 markii laga dhigay, ardayey, priceka markii $2 laga dhigo, 170 ayaa lasoo saari karaa gallon oo milyan. Okay, 170, $2, 200 ma gaarin, 200 ma gaarin. Alright, okay, priceka waxaa laga dhigay labii baraa laga dhigay, waxaa lasoo saari karaa 200. Priceka waxaa laga dhigay labii bar. This is priceka, waa kanaa. Marka labii bar laga dhigay, waa kanaa, soo raaca. Labii baraa laga dhigay, automatically 200 uu ku dhacaa, automatically 200 uu ku dhacayaa. Okay, good. Priceka waxaa laga dhigay $3, arday, laga dhigay. Markii $3 laga dhigay, waxaa lasoo saari karaa 220, arday. Marka garaafka fiiriya, $3 waa kana, wuxuu ku dhacayaa $3 markii laga dhigay waa 220. 200-na wuu ka tegay, 300-na ma gaarayo. So marka waa 200 area, 200 u dhow yahay, ragka labada boqol u dhowaana. Priceka waxaa laga dhigay saddex iyo baraa laga dhigay, 240 oo noqona 240. Okay, good. Waa 240. 300-na ma gaarin, 220 wuu kasoo tegay, areadaasoo ku dhacayaa. Okay, priceka $4 arday laga dhigay, automatically 250 waaye. Marka priceka kana 250 wuxuu noqonayaa 250. This is 240 oo ahaa, wax yaruu dheer yahay, 10 uu dheer yahay, 300-na ma gaarin, ardayay. Okay, anyway, marka ardayay, meesha waxaan ka fahmaynaa mar walba garaafka, mar walba priceka la badiyo, supply-gana wuu ziyaadayaa. Meesha ka fahmaynaa, arday. Law of supply ayaan baranaynaa. Law of supply, sidaan law of demand usoo baranay cagsigiisa waaye. The law of supply states, wuxuu sheegayaa, that a higher price, mar walba priceka uu ziyaado, leads, wuxuu sababayaa, to higher quantity-gaaga inuu ziyaado, yani intii wax lasoo saarayo ay ziyaado, and that a lower price, mar walba price uu yaryahan, leads, maxay sababaysaa, a lower quantity supplied, intii lasoo saarayo ayaa yaraanaysa. Arday, activity-gan use, waxaa isticmaashaa, the supply curve in the above figure. Sawirka hore adigoo fiirinayo, waxaa isticmaashaa, use the supply curve. Supply curve samee adigoo ka jawaabaya su-aalahan hoos ku qoran. Explain, waxaa sharaxdaa, difference u dhexeeya the demand curve iyo previous lesson, cashirkii hore aa kusoo baratay, iyo supply curve oo cashirkan hadda aa ku baratay. Marka arday, demand curve iyo supply curve maxaa farq u dhexeeyo? Explain, waxaa sharaxdaa, the economic meaning, macnaha waxa laga wada, moving from one point to another on the same supply curve. Waa arday, waa graafka dhexdiisa in hal pointi laga guuro. Tusaale, point A oo saarnaa, point B loo guuro, maxaa laga wadaa? Can the supply curve move, ma soo wareegi karaa, from the left to the right, sida demandiga oo u sameynayo shifting uu sameynayo, wareegayo? Kan inta midix ka imaado, midig ma aadi karaa? Haddii tahay haa, explain, sharax. Change in quantity supplied, ardayay. Since the supply curve express, uu sheegaya, the graphical representation of the exponential relationship, xiriir ka dhexeeya, between price of commodity and the vertical quantity supplied, horizontal axis, any change in the price will lead to a change in the amount supplied. Arday, sida caadiga ah priceka hoos, horizontal axiska, usha hoose, waxaa lagu qoraa quantity supplied, inta lasoo saarayay. Vertical axiska waxaa lagu qoraa priceka waxa badeecadan lagu soo saari karo. Change walba priceka ku imaada, isbedel walba ku imaadana, wuxuu change ku imaanayaa isbedelka inta lasoo saari karo, amount ee lasoo saari karo. The change in the amount provided, amountiga inta lagu siiyey hadduu isbedel ku imaado, is transition, waa xaalad kala wareeg ah, from one point laga soo wareegaya to another point kaleeto, laakiin supplyga supply kale oo cusub ma samaysmanayo.
On the supply same curve, isla curve-iga dhexdiisa pointiyada lagu kala wareega. Sababta keentana maxaa waaye? In isla priceka gudihiisa, curve gudihiisa movementiga ka dhacdo priceka ayaa sababay, with other factors on which supply demandisna ay yihiin same, ay sidooda yihiin, waxba isbedelin. Change in supply kan waayo midka oo supply isbedelayo, hadhow wareegi doono. We have seen, waxaa aragnay, in the past that the law of supply requires, inuu u baahan yahay sharcigaas, that other factors affecting supply remain in the same, haddii factorada kale same yihiin, that the price of commodity is not the only factor affecting the production of product, but many variables of factors lead to change in supply. Arday, sida demandiga hore aan usoo baranay oo priceka kali uu saameyn ku lahayn, factor kale ay saameyn ku lahaayeen, supplyga sidoo kalena price kali saameyn kuma lahan ee factoro kale ah ku leh. What are those factors? Maxay yihiin factoradaas, ardayay? How do they affect, sidee u saameeyaan supply curve-iga? Okay, ardayay, conclude, waxaan ka sameynaynaa gabagabo, that the price is not the only factor affecting, priceka wax keliya saameeya ma ahan, ardayay, supplyga. Factorada saameeyo waxaa ka mid ah all these factorska supplyga saameeya ama wax soo saarka saameeya oo aan priceka ahayn. Waxaa ka mid ah number of sellers, okay, inta dad ee wax soo iyo suuqa wax geeya, the cost of required inputs, sheyada lasoo saarayo qarashka lagu soo saarayo saameynay leedahay, technologiyadii saameynay leedahay, aaladda la adeegsanayo, taxeska iyo canshuurtii saameynay leedahay, inta waxa lasoo saari karo saameynay ku leedahay, subsidies, dowladda caawimaadda ka imaata ee ay taageerto dadka wax soo saara saameyn ayay leedahay. Number of sellers, arday, number of sellers wax kale ma ahan, waa inta qof ama inta company ee available, diyaar u ah inay wax soo saaraan ayaa waxaa loo yaqaanaa number of sellers ayaa loo yaqaanaa. Mar walbo number of sellers ay bataan, shifting ayuu sameynaya, right ayuu aadayaa, haddii yaraadaana left ayuu aadayaa, wuu soo yaraanaya supply. Okay, cost of required input wax kale maan, ardayay, waa wixii wax lagu soo saarayay qarash ku baxaya. Maxaan dhahnay? Wax walbo la soo saaro qarashan ku baxa. Maxaa yeelay haddaad example waxaan soo qaadanay beertii la soo saarayay, 50,000-a qarash ka gasho, qarashkaas ka galayo sidii wax loo soo saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa cost required input ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale technologyda waa ognaa, arday, mar walba improvementiga technologyga horumar laga gaaro, production techniqueska wuxuu noqonayaa mid increase ku dhaco oo ziyaado ayuu noqonayaa. Arday, taxes and subsidies waxaa laga wadaa mar walba dowladda ay canshuur ay kusoo rogto badeecadda, waxaa ku dhacaya saameyn ay ku leedahay. Haddii canshuurta lagu badiyo, dowladda dadka wax soo saaray canshuuraha ku badiyaan, iyagana waxay qaaliyeynayaan shayga ay gadayeen ayay qaaliyeynayaan. Marka cagsi waaye. Haddii laga yareeyana, canshuurta laga yareeyana, cagsigeeda waaye, shayga qiimo raqiisoo ku imaanaya. Okay, subsidekana waxaa waaye dowladda caawimaadda ay samayso. Haddii dowladda ay dadka taageerto, ganacsiga ay taageerto, beeraleyda ay taageerto, inta badan beeraleyda ay dowladda taageertaa, ay subside siisaa, caawimaad. Marka haddii dadka beeraleyda ay taageerto ama suuqi ay taageerto, priceka hadhow raqiisuu ku imaanaya. Maxaa yeelay dadkii wax soo saaraya waa lasoo kaalmeeyey, kabidaa lasoo siiyey, waa lasoo caawiyey. This is marka subside ayaa loo yaqaanaa. Alright, any tax on business marka saameyn uu ku leeyahay, it is supplyga saameyn ayuu ku lahaanayaa. Taxes wuxuu kordhiyaa the cost of producing and selling items. Mar walba sidaan soo sheegna waaye, haddii canshuurta lagu kordhiyo, iyagana waxay ku kordhinayaan shacabkii ay qiimaha ku kordhinayaan, priceka uu ziyaadaya. Marka saameynta meeshaas ka jirta, ardayay, marka su-aalahan kasoo jawaaba. Waxaa sharaxdaa factorieska saameyn ku leh supplyga. Waxaa sharaxdaa farqiga u dhexeeya conceptiga change ku imaanaya supplyga iyo change offered quantity-ga. Sidoo kale explain, waxaa sharaxdaa the following factors on supply curve. Cotton clotheska, waxyaabaha dharka suufka dharka lagu sameeyo, maxaa saameyn ku leh? Ma priceka oo cotton ma saameyn muu ku leeyahay? Increased government subsidy, dowladda caawimaadeeda saameyn may ku leedahay? Haddii ku leeyihiin ahaa dhahdo, sharax, explain, waa inaa sharaxi kartaa. Marka ardayda, cashirkeena maanta meesha ku egyahay. Aada umahadsantihiin.